Markii la gaaray 9 saac habeennimo, waxaa soo afjarmay howlgalkii asaga ahaa, laakiin waxaa ku soo afjarmay dhimashada dhammaan ciyaartoydii Israa'iil oo hal nin uusan ka badbaadin iyo shan ka mida raggii naftood horayaasha ahaa ee ka yimiday. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Intiina taariikhda jecel, 1972-dii magaalada Munich la yirahda ku taalla waddanka Jarmalka waxaa lagu qabanayay cayaarta loo yaqaano cayaaraha Olombikada. Saad ka warqabtaanba, cayaarahani waxay kamid yihiin bandhigyada ugu waaweyn ee dunida ka dhaca. 4-tii sanana mar ayaa la qabtaa, waxaana lagu tartamaa waxyaaba aad u fara badan sida dabaasha, feerka, musaaracada, kubadda cagta. Waxyaaba aad u fara badan ayaa lagu tartamaa, waxaana ka qayb gala boqolaal wadan oo dunida dacaladeeda ayaa lagaga yimaadaa, waxaana usoo daawasho tagta malaayiin bini'aadana ayaa usoo daawasho tagta, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay bandhiga ugu weyn ee dunida ka dhaca. Haddaba, sidaan kusoo sheegay, 1972 waddanka Jarmalka ayaa lagu qabtay, gaar ahaan magaalada Munich, gaar ahaan tuulada ciyaaraha. Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaa ka qayb galayay wadamo aad u fara badan. Waxaase ku jiray wadamada ka qayb galay waddankan loo yaqaano Israa'iil ee reer galbeedku ay ku beereen Bariga Dhexe. Haddaba saaxiibayaal, dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa sideed wiil oo dhallinyaro ah oo ka socday waddan reer galbeedku aanay aqoonsanayn oo waddan ahaan aan u aqoonsanayn inuu jiro, laakiin aniga adigu aan dhab ahaantii aan aqoonsannahay, kana mida wadamada Carabta waddanka aan ugu jecelnahay. Waxaana uu ka mid yahay wadamada Carabta waddanka aan ugu jecelnahay, bal waa waddanka mar walbaba aynu ugu hadalhaynta badannahay. Haddaba saaxiibayaal, sideedda dhallinyarada ah waxay go'aansadeen ayagoo matalaya waddankooda inay ka qayb qaataan cayaaraha Olombikada, laakiin dantoodu may ahayn inay banuun ciyaaraan ama ay dabaashaan ama ay tartan kale ay galaan, laakiin qaab ayaga u gaara ayay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan cayaarahan Olombikada ka dhacaya waddankan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich. Haddaba saaxiib, maxay tahay qaybkaasi ay uga qayb qaadanayaan cayaartan? Waase ayo nimankan dhalinyarada? Xaggeese ka soo jeedaan? Arrintaas ayaan kula wadaagayaa. Soo dhow saaxiib haddaad halkan ku cusub tahay. Kani waa Taariikhi Show, waa hoyga taariikhda. Haddaad tahay dadka taariikhda jecel, gacmo furan kusoo dhowow channelka, subscribe saar, saaxiibkaana la wadaag. Haddaba saaxiibayaal, sidaan kusoo sheegay, 1972-dii waxaa lagu qabanaya waddanka Jarmalka cayaaraha Olombikada. Sideed dhalinyara oo ka socota waddanka Falastiin, kana tirsanaa ururkii la oran jiray Sebtembarta Madow, ayaa waxa ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan cayaarahan, laakiin qaabkay uga qayb qaadanayaan ma ahan inay cayaar ciyaaraan. Waxay uga qayb qaadanayeen in ay fariiqii Israa'iil ka socday ama kooxdii Israa'iil ka socotay in ay xajistaan ama ay afduubtaan oo ay gacanta ku dhigaan, si ay dunida ugu qasbaan in loo yeelo waxa ayagu ay doonayaan. Haddaba saaxiibayaal, sideeddii dhalinyarada waxa ay soo galeen magaalada Munich, gaar ahaan tuulada ciyaaraha. Waxaana la sheegaa inaysan ka soo gelin albaabka weynaa ee hore, maadaama ay nimankani ay ku hubaysnaayeen wax walba oo ay ku dagaalami kareen, sida kalashinkof iyo bastoolado iyo bambooyin. Haddaba saaxiibayaal, sida uu ugu warramay ninka la yidhaahdo Axmed Mansuur barnaamijka loo yaqaano Shaahid Cala Casr, agaasimihii ama bixiyihii dhallinyarada diray oo u qaabilsanaa garabka howlgalka ururkii la oran jiray Sebtembarta Madow, nimankan dhallinyarada waxa ay siteen shandado ay ugu jiraan wax alle wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay ku dagaalami lahaayeen muddo 24 saac. Haddaba saaxiibayaal, nimankii waxay kasoo boodeen derbiga ku wareegsan tuulada ciyaaraha, waxaana ay gudaha usoo galeen qolka 31 oo ay deganaayeen nimankii ka socday Israa'iil. Halkan waxaa degan dhowr iyo toban ciyaartooy oo ka socda Israa'iil, na doonaya inay uga qayb galaan cayaaraha Olombikada ayagoo ku matalaya waddankooda Israa'iil. Haddaba saaxiibayaal, nimankii dhallinyarta ah ee reer Falastiin ee sideedda ahaa waxay soo galeen qolkii nambar 31 oo ay deganaayeen ciyaartooydii Yuhuudda. Halkaas markay ay soo galeen, laba ka mid a ciyaartooyda Yuhuudda ayaa waxay isku dayeen ay iska caabiyaan nimankan hubaysan oo ay la dagaalamaan. Mid ka mid ihii wuxuu u qaabilsanaa ciyaartooydaas waxyaabaha culeyska in la xambaaro. Nin aad u xoogan ayaa uu ahaa, wuxuu ahaa raggan biraha iyo culeyska aadka u weyn ku tartama ayaa u ahaa. Midka kalena wuxuu ahaa raggan feertama oo ku dagaalamo, muxuu ahaay, musaaracada ama feerka ku dagaalama ayaa uu ahaa. Saaxiibayaal, labada nin iska caabin ayaa ay kala hor yimaadeen nimankii dhallinyarada ee hubaysnaa ee naftuud hurayaasha ahaa ee reer Falastiin, ayagoo moodaya meeshan in dagaal iyo bir la qaadayo, meeshan xabad baa dhacayso oo waxa waaye tareeso ayaa ay wataa nimankani. Laakiin isla markiiba, maadaama ay iska caabiyeen nimankii hubka watay, nimankii dhallinyarada ah ee naftuud hurayaasha reer Falastiin mid walbaba laba baalooto ayay feeraha geliyeen. Saylantida ayaana uu qabsaday. Kadib labadaasi baalooto, laba baalooto ayaa mid kasta feeraha loo geliyey. Labadaasi baalooto saylanti ayaa ay gelisay labadii cayaartooy oo ka tirsanaa fariiqii ama kooxdii reer Israa'iil oo halkaas isku dayey in ay iska caabin sameeyaan. Haddaba daawadayaal, intii kale waa ay isdhiibeen oo waxa ay isku dhiibeen nimankii naftuud horiyaasha reer Falastiin. Dhammaantoodna waa la xirxiray. Qolka nambar 31 ayaana xabsi lagaga dhigay. Raggii reer Falastiin na waa isku wareejiyeen oo hareeraha isku weer ayaa ay ka qabteen. Xilliga ay soo gelayaan nimankan naftuud horiyaasha ahi qolka nambar 31 oo ay deganaayeen cayaartooyda Israa'iil waa xilli 11 saac habeennimo ah oo salaada subax xilliga anagu aynu dukano ah. Haddaba saaxiibayaal, markii la gaaray 12-kii subaxnimo, adduunku waxay ku waabariistay cayaartooydii matalaydii waddanka loo yaqaano Israa'iil oo gacanta niman naftood horeyaala ku jira, qolkii ay ku jireenna lagu haysto, halkaasi ayaa lagu xabisay. Tuulada ciyaaraha ee magaalada Jarmalka ee Munich ku tiilay Waxaa mar qura qabsaday niyad jab iyo murug iyo waxa weeye argagax. Haddaba saaxiibayaal, waagii markuu sidaa u baryey oo 12-kii subaxnimo la gaaray ama 6-dii subaxnimo sidaad u taqaanaba, nimankii dhallinyarada reer Falastiin waxa ay daaqadda ka soo tuureen laba warqadood oo ay ku sheegayaan cidda ay yihiin iyo waxa ay doonayaan, halka ayagu ka yimaadeen, cidda ay ka tirsan yihiin iyo sababta ay nimankan Yuhuudda ah oo cayaartooda ay afduubteen oo ay u haystaan. Warqadihii waxaa gacanta ku dhigay ninkii taliyaha u ahaa ciidanka booliska magaalada Munich, kaasoo magaciisa la odhanayay Schreiber. Schreiber markii uu akhriyay warqadihii, waxaa ku qoran: "Waxaan nahay reer Falastiin, waxaan ka tirsannahay ururka loo yaqaano Sebteembarta Madow. Waxaanu doonaynaa inaad noo sii daysaan oo Israa'iil ay noo sii dayso 234 maxbuus oo ku xiran xabsiyadeeda oo reer Falastiina. Haddii aad sii deeweysaan muddo 3 saacadood gudahoodana, waxaad ka sabraysaan 10-ka ciyaartooy oo reer Israa'iil oo aynu gacanta ka hayno. Mid mid ayaanu u tooganaynaa, meydkooda ayaana daaqadaada kaga soo tuuraynaa. Intaa waxay ka dambeeyaysana waxaa doontaa naga yeela, adinka idin taalla." Ninkii taliyaha booliska ahaa ee Schreiber ee magaalada Munich booliska ka ahaa gacantiisa ayaa lagu riday. Aad ayuu u yaabay xaalku halku marayo, adduunkiina fariintooda waa ay gaarsiiyeen. Waxaa usoo daawasho tagta cayaarta malaayiin bini aadan, shaashadihii oo dhan, adduunkii oo dhan. Waxaa markan kaamiradiisu ay haysaa tuulada ciyaaraha ee waddanka Jarmalka. Haddaba saaxiibayaal, isla markiiba waxa uu taleefonka ku dhuftay ninkii Schreiber ahaa ee booliska magaalada Munich taliyaha ka ahaa. Talaabiib ayuu lambarka u garaacay. Israa'iil markan waxaa xukunta xilliga 1972-dii habar la yidhaahdo Golda Meir, oo ah kuwa aadka u xag jirka ee madaxa adag ee mayalka adag. Haddaba saaxiib, habartii taleefon baa usoo dhacay. Kadibna Schreiber waxa uu ku yidhi: "Tuuladii ciyaaraha ee Munich ciyaartooydiiniyo idil waa la haystaa, koox reer Falastiin ayaa haysata, gacantooda ayaanay ku jiraan, noloshooduna gacantooda ayaa ay ku jirtaa, geeri iyo nolol ayaana xilligan ay u dhexeeyaan ciyaartooydiin. Nimankani waxay dalbanayaan inaad sii daysaan 234 maxbuus oo gacantiina ku jira si ay u sii deeyaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Haddii aad 3 saacadood gudahood warkaad fuli waysaanna, way u dhammaatay dhammaan ciyaartooydiin." Golda Meir, habartii mayalka adkeed ee Israa'iil xukumaysa xilligaas, waxay tiri: "Waxaan u baahanahay waqti si aan u kulmiyo wasiiradayda, go'aanna aan u gaaro." Deedna wuxuu yidhi: "3 saacadood ayaad haysataan, soo tashta, go'aan degdegana keena. Waxaan rajaynaya inaadan soo daahin si ciyaartooydiinnu aanay nafta u waayin." Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaataa mashruucan reer galbeedku meesha uu ku beeray ee Israa'iil loo yaqaano, dadkiisu macno kuma lahan madaxdooda agtooda, oo qofka Israa'iiliga dhiiggiisu macno kuma fadhiyo markaad fiiriso qaabka ay ula dhaqmayaan nimankan xukume xagjiriinta. Kaliya brobagandadaas ayaa loo isticmaalaa marka qof ayaga ka mida la dilo. Shacabkaasi waxa weeye Yuhuudda meesha ay ku beereen nimankani. Haddaba saaxiibayaal, adduunkii oo idili halkaasi ayaa u fiirinaya sidaan kuusoo sheegay. Xaaladdu markii halkaas ay marayso, habartii Golda Meir ee Israa'iil xukumaysay wasiiradii ayay kulmisay. Markii ay shuureeyeen kadibna, go'aan waxay ku gaareen inaanan waxba la sii daayin niman ay u yaqaanaan argagixiso dad qabsadana, inaan waxba loo jilcin, dhigahana laga faraysto, wax alla waxay samaynayaanna inay sameeyaan. Habartii waxay soo wacday ninkii booliska xukumayay Jarmalka, waxaana ay ku tiri: "War anigu Golda Meir baa la yidhahdaa, waxaad sheegaysaanna shaqo kuma lihin. Waxay dilayaan ha dilaan, annaguna warkooda dheg jalaq u sii mayno, cid aan sii daynaynana ma ay jirto." Ninkii booliska xukumayay Jarmalka arrintaas markii ay ku soo dhacday, waa uu soo baxay. Waxa uu u yimiday nimankii dhallinyarada ahay sideedda ahay reer Falastiin ee gacanta ku haystay cayaartooydii Israa'iil. Waxaana uu yidhi: "Annaga Israa'iil waanu wada hadalnay, si fiican bayna noogu jawaabeen, waxayna inoo sheegeen inay sii daynayaan saacadaha sii socda." Wuxuu doonayaa inuu khiyaamo raggan oo uu dhagar uu u dhigo. Haddaba saaxiibayaal, waxa uu ku yidhi: "Saaxiibayaal, intaan la sii daayin waxaan rabaa inaan ku kalsoonaado in ragga aad haysaan ay nool yihiin oo ay nabad qabaan, jawgooda uu maaragtay degan yahay oo aadan waxba u geysanina. Saas daraaddeed nin ayaan idinku darayaa aniga xaggayga ka socdo, ha idinla tago dadkaad haysataan, kadibna ha iisoo sheego in ay nabad qabaan intaan waxa weeye aan maxaabiista la sii daynin oo raggiinna codsigiinna aan laga jawaabin ka hor." Haddaba Schreiber waxa uu doonayey in uu ogaado raggan maxaabiista haysta tiradoodu inta ay yihiin, sababtoo ah warkama hayaan. Habeen madow ayay qolka galeen, ilaa haddana hal qof oo Schreiber la hadlaya keliya ayaa ka soo baxaya nimankan naftood horayaasha ah, inta kalena tiradooda war lagama hayo. Marka wuxuu rabaa ninkan uu dirayo oo maxaabiista u tegaya inuu soo tirakoobo nimankan hubaysan ee meesha ku jira inta ay yihiin. Haddaba nimankii reer dhallinyarada ahaa oo naftood horayaasha reer Falastiin waxay ka aqbaleen inay ninkii ka wadaan maxaabiista ay soo tusaan, kadibna uu soo laabto oo warka uu keeno. Waana ay wadeen, waana ay u geeyeen, laakiin dhammaantood muusan arkin ninkii la diray ee shan qof keliya ayaa uu soo arkay. Waana uu soo laabtay. Schreiber ayaana u yimid, wuxuu yidhi: "Nimanka hubaysan ee meesha joogaayay waa shan qofood." Haddaba saaxiibayaal, Schreiber markaasi wuxuu go'aan ku gaaray in uu soo furto lahaystayaasha, nimankan hubaysanna Oo ka takhalluso oo uu soo dilo. Waxa uu bilaabay inuu ciidan u qaybiyo derbigii ama gurigii ay ku jireen, uu ku hareereeyo oo meelaha kore uu ciidan saaro. Laakiin ninkani aad buu doqon u ahaa, kama war hayaba nimankan hubaysanee halkan ku jira naftadhorayaashahay wax alla waxa dhacaya oo guriga ay ku jiraan iyo hareerihiisa ka dhacayaba inay ka daawanayaan telefishin gudaha ku jiro, oo markii horeba cayaartooyda gudaha ugu jiray oo cayaartooydan ree Israa'iil haystayaashahay ay markii horeba ay wax ka daawanayeen. Kaamiraadka adduunka oo idilna gurigan ayay sawirayaan. Wax alla waxa gurigan ka socdana nimankan dhallinyarada ee naftadhorayaasha reer Falastiin gudaha ayaaba ka daawanayaan. Ninkanina isagoon xogta haynin ayuu isku dayey inuu ciidan ku wareejiyo gurigii ay nimankani saaraayeen. Ninkii hogaaminayey oo magaciisa afgarashada uu ahaa Ciisa, dhallinyarada reer Falastiin ee naftadooriyaasha, ayaa ku yidhi Schreiber: "Schreiberow, raggaad nagu wareejinaysa waa inaad dejisaa, haddii kale eeyahan aan anugu hayo ayaan meydkooda halhalka ugu soo tuuraya." Kadibna aad buu ula yaabay Schreiber siduu xogtan ku ogaaday. Kadibna amar buu ku bixiyey in ay degaan oo ay ka degaan, muxuu ahay, guryaha ciidankiisii. Haddaba saaxiibayaal, markii uu arkay ninkii hogaamiyaha ee dhallinyartan reer sideedda naftadooriyaasha reer Falastiin, ninka hogaamiyaha u ahaa, in aanay nimankan waxba ka soo soconin oo ay doonayaan, maadaama ay isku dayaan inay soo weeraraan oo ciidan ay isku wareejiyeen, waxa uu dareemay in aanay ka soo soconin wadahadal iyo wax wanaagsan, maxaabiis loo day rabaana aanay jirin. Haddaba go'aan wuxuu ku gaaray inuu halkan ka tago oo maxaabiistan uu halkan ka wato, waddan Carbeedna uu la tago, halkaasna uu gorgortanka iyo wadahadalka kasii wato. Kadibna Schreiber wuxuu ku yidhi: "Schreiber, wareegeyso, waxaad doonaysaa khiyaano, waana kuu jeedaa, waxaad iisoo wadana ma jirto. Haddii aad nimankan dan ka leedahay oo aad doonaysa inay kuu badbaadaan, dalabaadkayga waa inaad yeeshaa. Haye, maxaad doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaad ii keenaysaa laba helikobtar, waxaadna ii geynaysaa airportka iigu dhow, halkaasna waxaad iga siinaysaa diyaarad, diyaaraddaasna waan qaadanayaa aniga iyo maxaabiistaydu, waxaanu ka degaynaa waddanka loo yaqaano Masar, halkaas ayaan ku dhammaystiraynaa wadahadalka. Hadda ay taa diidda soo maahan, dhammaan waxaan hayo dhan oo maxaabiisto Israa'iil ay leedahay madaxaan ka wada jarayaa, madaxooda ayaan kuu soo daadinaya." Intaasi markuu maqlay wuxuu yidhi: "Istaji, istaji." Israa'iil wuxuu yidhi: "Istaji, waa diyaar, waxa weeye wax alla waxaad doonto ayaan yeelaynaa, helikobtaradan haddaan kuu keenaya." Waxaa wada hadlay ninkii Schreiber ahaa iyo ninkii xukumayey istikhbaaraadka waddanka Israa'iil, dowladdan Israa'iil ee gacan ku ramiska. Kadibna wuxuu yidhi kii istikhbaaraadka haysta Israa'iil: "War nimankan Carabta annagaa naqaano, intaasoo sanana annagaa wada dagaalamayno, soo kumay dhihin airportka diyaarad noogu diyaari? Waan idin diyaarinaya, wax walbana waa diyaar ku dheh, helikobtarada u dir. Kadibna airportka markay yimaadaan garoonka ugu diyaari niman liifyahanaa oo shabshuutarra wata. Kadibna markay ka degaan diyaaradda, laba ka mida kaliya ka tuugo, inta kalena gacmay kor taagayaan waana ay isdhiibayaan, annagaan ka garanayn." Ninka Israa'iil xukumayey istikhbaaraadkooda ayaa taladaasi waxa uu siiyey ninkii xukumayey booliska Jarmalka ee Schreiber. Schreiberna taladii waa uu qaatay, waa doqon kaleo asna aan wax qiimayn karin. Haddaba saaxiibayaal, nimanka dhallinyarada ahee naftadooriyaasha ahaa waxaa loo keenay labadii helikobtar, dabaq ayaana loo soo agistaajiyey. Ayagoo bustooladahooda iyo qoryahooda madaxa uga hayo maxaabiistii ayay la soo degeen, labadii helikobtar ayaana ay la fuuleen. Helikobtaradani waxa ay geysay saldhig military oo diyaarad ay ku diyaarsan tahay oo 25 kilomitir ka fog tuulada ciyaaraha. Halkaasi ayaa la tegey. Xusuusnaa, xilligani waa habeen oo maalintii oo idil waa lasmari waayey. Habeenkii la qabsaday maxaabiistan, habeenkii labaad ayaa la maraya. Nimankii Jarmalku waxa ay kusii diyaariyeen airportkan shamshuutarro iyo leefyahano diyaarsan oo markii nimankani ay soo degaan oo ay doonayaan diyaaradda weyn inay koraan, in intii la awoodo laga dilo, inta kalena waxa weeye nolosha lagu qabto, maxaabiistana laga sii deeyo. Qorshe noocaas ayaa ay diyaarsadeen. Waxa weeye halkaasi iyo garoonkiina waxay ku diyaarsadeen nimankaas shamshuutarrada wato oo leefyahanada. Haddaba saaxiibayaal, helikobtaradii waxay yimaadeen garoonkii diyaaradaha ee u dhowaa tuulada ciyaaraha. Halkaas markay yimaadeen, waxaa soo degay hogaamiyihii dhallinyaradan reer Falastiin watay iyo ku-xigeenkiisii si ay u soo fiiriyaan diyaaradda meesha ku diyaarsan, diyaarad diyaarsan inay tahay oo bayloodkeedii wax walba ay u dhan yihiin oo inay doosho kaliya sugaysa inay tahay iyo meesha dhagari ka jirto. Si u soo fiiriye ayaa waxaa soo degay asaga iyo ninkii ku-xigeenkiisa ahaa. Haddaba saaxiibayaal, saaxiibadiisna wuxuu ku yidhi: "Haddii xaaladdu xumaato, waxaad samaynaysaan idiin dardaarmi maayo, waad garanaysaan, yacni eeyahaad gacanta ku haysaan waa inay dhammaadaan." Haddaba saaxiibayaal, ninkan afgarashadiisu waxay ahayd Ciisa. Ciise iyo saaxiibkiis waa ay soo degeen, waxaana ay u tageen diyaaraddii kale, maadaama aanay dad la soo degin maxaabiistii kale. Nimankii ilaa hadda xabad laguma ridin oo lama taaban. Haddaba saaxiibayaal, xusiisnow, nimankan Jarmalka ay xogta ay haystaan waa inay nimankan afduubayaashahay inay yihiin keliya shan, sida u sheegay ninkii Schreiber uu ku daray oo xogta u keenay. Haddaba saaxiib, diyaaraddii markii uu tegay Ciisa, waxuu arkay diyaarad maran oo qaawan oo waxbaba aanay saarayn. Kadibna wuxuu ogaaday in waxa weeye dhagari ay jirto na la khiyaamay. Kadibna wuxuu u soo cararay helikobtaradii xaggooda. Helikobtaradii intuu soo ordayey ayaa mar qora Eraboorkii afartiisa cirif waxaa laga daaray wax alla wixii nal ahay. Liifyahanadiina waxay bilaabeen inay liifaan. Waxaa weeye ninkii hogaamiyaha ee Ciise ee reer Falastiin dhallinyaradooda hogaaminayay. Haddaba saaxiibayaal, maadaama habeen tahay, liifyahanadii sidii loogu talagalay umaanay shaqaynin, ninkii hogaamiyahana sidii loogu talagalay umaanay liifin. Lugta ayaa xambadu kaga dhacday isaga iyo saaxiibkiisba. Aad bayna u qayliyeen, waxaana ay bilaabeen inay dagaalamaan oo iska cabin ayay sameeyeen. Iska cabintaasi markii ay dhacday, nimankii helikabtarada ku jiray maxaabiista Israa'iiliyiinta gacanta ku hayay xaalku way arkeen, in khiyaama dhacdana way arkeen. Maxaad ka sugaysaa hadda? Arkaas gacanta ayay ku hayaan, diyaaraddiina waa laiskula jiraa. Nin walbana keebka ayuu farta ku hayaa, wuxuu sugayaa in wax uun ay khaldamaan. Khaladkiina waa u dhacay oo saaxiibkood oo dhulka ku dhacay oo xambada ku taallo ayay indhaha saareen. Labadii helikabtar oo ay ku kala jireen maxaabiistii Israa'iiliyiinta iyo raggii kaloo la socdayba, nin walba ninka u dhowaa ayuu ayar ku qabtay. Nin walba ninka u dhowaa ayaa ku tariyey. Qaarkood baa F1 iska jareen, macal ayagii ayay diyaaraddii hawada isla geliyeen. Haddaba saaxiib, markii la gaaray 9 saac habeennimo, waxaa soo afjarmay howlgalkii asaga ahaa, laakiin waxaa ku soo afjarmay dhimashada dhammaan ciyaartoydii Israa'iil oo hal nin uusan ka badbaadin iyo shan ka mida raggii naftood horayaasha ahaa ee ka yimiday Falastiin ee doonayay in maxaabiistooda loo sii daayo, ayaguna ay sii daayaan nimankan Israa'iiliyiinta ah ee cayaartoyda. Waxaana ay gacanta ku dhigeen saddex nin oo noolnool oo dhaawaca oo ka tirsanaa nimankii naftood horayaasha ahaa ee reer Falastiin. Ayaga keliya ayaana soo haray, intii kalena waa ay dhammaatay. Shantii ayaga la socotay iyo 10kii ciyaartoy oo Israa'iilba iyo hal askari oo booliska Jarmalka ka tirsanaa waxay ku baxeen howlgalkaas. Haddaba saaxiib, saddexdaasi waxaa ayana lagu soo daayay kadib markii ururkii reer Falastiin ay afduubteen diyaarad uu leeyahay waddanka Jarmalku, na ay dalbadeen in loo soo daayo saddexdii maxbuus oo lagaga qabtay howlgalkaasi. Kadibna sidaasi ayaa Jarmalku saddexdii maxbuus iyo shantii hore ay u dileen meydadkoodii oo wada jira ayaa waxay u dhiibeen waddankii la odhanayay Liibiya. Sidaasi ayaanay gacanta Carabta ay ku soo galeen nimankii saddexda ahaa ee geesiyaasha ahaa ee howlgalkaasi furiyey. Halkaasi waxaa ku fashilmay nimankii Jarmalka, ceebtii adduunka ayaana ka dhacday oo wax aan adduunkaba filanaynin ayaa meeshaasi ka dhacay. Habeenkii markii la gaaray, nimankii Jarmalku way soo istaageen, waxay dhaheen: "Mudanayaal iyo marwooyin, howlgal baad naga sugayseen, howlgalkii waan qaadnay, waana kusoo dhammaaday dhimashada shan ka mida nimankii argagixisada ahaa iyo dhimashada dhammaan ciyaartoydii Israa'iil." Adduunkii oo dhan baa yaabay, adduunkii oo dhan baa muruga ka dhacday. Nimankii Israa'iiliyiintana waxay yidhahdeen: "Awalba waan filayn," sababtoo nimankan Israa'iiliyiintu awalba macnaguma fadhin waxyaabahan ay samaynayaan, waanay ogaayeen in arrintani ay imanayso. Haddaba saaxiibayaal, sidaasi waxaa kusoo dhawaaday howlgalkii ka dhacay halkaasi, waxaana halkaasi ku naf waayey dhammaan ciyaartoydii Israa'iiliyiinta Yuhuudda. Halkaasi ayaana ay ku dhammaadeen 12 ciyaartoy, laba markii hore la dilay iyo 10 lagu dilay howlgalkaas garoonkaas ay isku dayeen nimankani inay badbaadsadaan. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qisada kooban ee aan kula wadaagay ee ka dhacday waddanka Jarmalka 1972dii. Aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka daawatay. La wadaag saaxiibka, channelka subscribe saar. Intaynu muuqaal kale xiise leh ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.